Xildhibaan Sadaar Maxamuud Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan casho sharafa la qaatay cuqaasha, culimada, waxgaradka iyo dhalinyarada uu ku matalo kursiga Hoob 158 oo ka tirsan golaha shacabka. Ujeedada kulankan Qardho ka qabsoomay ayaa ahayd sidii xildhibaanku ugu xog warami lahaa dadka uu matalo ee soo doortay, iyaguna ay ula wadaagi lahaayeen baahiyaha ka jira deegaanada, waxyaabaha ay doonayaan inuu ku matalo, qodobada mudnaanta u leh dadka deegaanka iyo sidii loo xaqiijin lahaa in kursigan uu matalaad dhab ah u noqdo dadka deegaanka. Ugu horeyn, xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi oo casho sharafta kadib shirkan kooban furay ayaa sheegay inuu horey u ballan qaaday in markii ay doorashadu dhammaato uu dib ugu soo laaban doono dadka deegaanka ee doortay si codkooda iyo baahidooda ugu gudbiyo xukuumadda cusub ee la rajeynayo in dhowaan la dhiso.
Inaan Xamar iska joogine aan wixii tala idinka maaragtay nagu soo celiyo. Caawa taladu gacantiina ay ku jidhaa. Dalka doorashaa ka dhacday, madaxweyne cusub baa la doortay. Anoo codkiina idigu matalaya baa madaxweynihii u codeeyey oo u doortay. Xukuumaddii baa dhismaysa, ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyo, dowladda inteedii kale baa dhismaya ama institutionka dawliga ahaa intiisa kalea dhismaya. Xaquuq dastuuriya baa leedihiin oo ummad Soomaaliyeed baa tihiin, dowladnimada Soomaaliyana xubnaa ku leedihiin oo xubin ka mida baan anugu ahay. Wixii talo aad qabtaan oo afkaara inaad dhiibataan waa kow. Waxa aad ka filanaysaan kursigan in lagu qabto 4-taa sano, iyadana taladeedaan rabaa insha Allahu tacaala. Xildhibaannimadu waa mas-uuliyad qofku uu bulshadiisa u adeegayo, ma aha meel laga ganacsado ama hanti laga sameeyo maaha. Waa meel ama mansab ummadda loogu adeego iyadoo la matalayo dadkii kursiga lahaa. Soomaalida 4.5 waxay ku qaybsataa, 4.5 kii baynu ku helnay oo wax maaragtay halkaa ku soo gaarnay ama kursigan hadda anu aan ku fadhiya. Odayaal, waa idiga mahad celinaya kulankiinna, qaabka ay soo ajiibteen, qaabka ay igu timaadeen, dhegaysigiinna. Waxaa inoo furan hadalka, waxaa inoo furan talada, waxaa inoo furan dhaliisha. Waxaan diyaar u ahay inaan dhaliisheeda qaato. Waxaasaa ku khaldan tahay, sidaas samay. Waxaan u malanayaa caawa markii laga hadlo xildhibaannimada iyo xildhibaanka aan ahay amaan labada habeen labadii bilood ii buuxsamin. Waxaan ka hadlaya markuu qofka dee la dhaariyo uu xasaanadda helo bay uga bilaabataa xildhibaannimadu. Inta kale waa iska maaragtay qof meelaha bannaanka wareegayo wey. 14-kii bishaan la dhaariyey afraad, caawana waa 7 bishii lixaad. Labada bilood ma buuxsamin baan u malinaya. Ballantayda ahayd marka inaan idigu sii noqdo oo talada wax idiga siiyo. Anuu codkiinni ma soo gadan, lacag kama samayn, haddeer uma socdo inaan lacag ka sameeyo. Waxaan rabaa idinka inaan idigu adeego, weliba waxa idinku rabtaan idigu qabto oo dhahdaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo noo qabta. Arrintaasaynu isku ognahay. Waa mahadsantihiin. Dadka iyo deegaanka kursigaani yaal caawa waa jooga, alxamdulillah rabbil caalamiin, Qardhaan joogaa. Idinkuna waxaad tihiin qayb ka mid dadkaas kursigaa leh. Inaan idla tashado, inta kaloo hartayna aan waqtiyada kale iyo xilliyada kale ay munaasabka tahay inaan iyagana u tago la tashado.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo dhallinyarada uu xildhibaanku matalo ee doortay ayaa uga mahadnaqay garashada iyo mas-uuliyadda uu isa saaray, waxayna ku ammaaneen in sharafkiisa iyo kan kursigaba uu dhowray muddadii lagu jiray tartanka doorashada, oo maanta uu ka hufan yahay in lagu dhaliilo in doorashadii Soomaaliya ee soo idlaatay uu wax dhaqaale ah ka sameeyey. Waa kuwan odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Taasna waa waxaanu kaa filaynay, alxamdulilaah, oo waxa weeye malahayagii ayaad kaga dhabaysay. Insha Allahu tacaala inaad nala tashan doonto, waxa weeye taladayadana aad qaadan doonto. Qaabka caawa aad noola kulantay oo su-aalaha aan kuu weydiinay iyo habka aan u wada hadalnay, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa.
Xildhibaanka aad buu u mahadsan yahay kulankaa uu noo qabtay. Hadda ka horna uu noo ballanqaaday, ballanqaadihiisii bay ka mid ahayd. Taa waxaa daliil ah.
In uu ka dhabaynayo ballanqaadyadiisii tii ugu horreysa aan aragnaaba. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa xildhibaanka, waana mahadsan yahay. Waxaanan ku boorinayaa beesha inay iscafiyaan. Xasan Sheekh wuxuu yidhi haddii teendhada la galay wax walba waa dhammaadeen. Marka saasoo kale haddii isjiidjiid dhexe uu annaga dhexdeenna ka jiray, xildhibaanka cafis buu dalbaday inaan cafinno, annaguna aan iscafinno, beeshana siduu u midayn lahaa uu ballan qaaday. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay xildhibaanka.
Beesha uu ka dhashay, deegaanada ay degan tahay, waxaan leenahay caawa waxaa noo soo noqday xildhibaan Saadaam Maxamuud Cabdi oo 2 bilood wax ka yar ku soo noqday dadkiisii iyo beeshiisii. Laba arrimood buu u yimid. Waa kow, beeshu inay cafiso una ducayso, iyo inuu tale ka dhagaysto una sheego kursiga inuu ayaga ugu fadhiyo ayuu ku casumay. Caawa halkan talooyin buu ku dhagaystay, way la taliyeen, waana u duceeyeen. Wuxuu u qaban lahaana waa ay u sheegeen, waana uu ka ajiibay. Xildhibaan, waxaan leenahay Allah ku barakeeyo adduun iyo aakharaba, garabkaaga Allah garo, cadowgaaga Allah kaa qabto. Waxaan kaaga Ilaahay kaaga baryaynaa xildhibaankii la mahadiyo inaad noqotid.
Iyo beesha uu matalaadda federaalka u joogo, waxaan odhanaynaa arrintan runtii waa arrin ugub nagu ah, horena aan u jiri jirin. Rag badan baa soo maray kursiga kan oo aan tiradooda hadda la koobi karin. Xildhibaan Sadaam wuxuu noqonayaa xildhibaankii koowaad ee beesha soo dhex galay ee kadib doorashadiisa soo dhex fadhiistay ehelkiisii iyo tolkiisii, isaga oo weliba ka raadinaya tala, ka raadinaya leh war maxaan idiin qabtaa, yacnii duruufaha waddanka ka jira darsay, haddana raadinaya isaga oo yacnii anba faydniya waxba hayfarin uu xaalkiisu yahay, yacni haddana u soo fadhiistay inuu beeshiisa caawa ka nuqdaysto ama uu ka qoro wixii uu u qaban lahaa oo waxqabad.
Waxaan rajaynaynaa waxaanu isfarnay inuu gunto, wixii uga qabsoomana uu nagula soo noqon doono. Adeer, Allaha ku axfido, Allaha ku axfido. Meeshaas waa meel howl badan. Allaha dhibka kaa axfido.